Halkan waxaan taasi uga dirayaa eheladii, qaraabadii, asxaabta iyo dhammaanba warbaahinta Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay wariyii weynaa rugcadaaga ahaa Sayid oo caawa ku geeriyooday caasimadda wadanka Etoobiya, Addis Ababa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa uu ahaa haliyey ka baxay saxaafadda Somaliland. Waxa uu ahaa shaqsi howlkara, islamarkaasina ku sifaysan wariye rugcadaaya. Waxaan halkan tacsi tiraanyala kala wadaagayaa dhammaanba eheladii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto Sayid oo maanta caawa ku geeriyooday caasimadda Etoobiya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi tiraanyada uga diraynaa, haddaanu nahay bahda warbaahinta ee gobolka Saraar, Allaha u naxariistay gudoomiyey telefishinka Horyaal Sayid Cismaan Mire oo ku geeriyooday Addis Ababa ee dalka Etoobiya, oo muddooyinkii u dambeeyey xaalad caafimaad u jiifay. Waxaan halkan tacsi tiraanyada uga diraynaa guud ahaanba ehelkii, qaraabadii, qaranka Somaliland iyo weliba bahda warbaahinta Soomaalida meel kastoo ay joogto. Waxaan leenahay Sayid Allah u naxariisto, naxariista janno Ilaahay ka waraabiyo. Tiisii ayaa timi, geeriduna waa xaq. Ilaahay ha u naxariisto.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto wariye Maxamed Cismaan Mire, wariye Sayid, oo ahaa guddoomiyihii telefishinka Horyaal TV, oo xaalad caafimaad u joogay dalka Etoobiya, Addis Ababa, ku geeriyooday. Waxaan leenahay bahda warbaahinta uu ka baxay, ehladii, waxaan leenahay Alla samriye imaan ha inaga siiyo dhammaanteenba. Wuxuu ahaa wariye geyga Soomaalida ka caana. Allah u naxariisto.